Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Waa 13-ka bisha toddobaad 2025. Halkan waxaan kasoo gudbinaa waa barnaamijyada caalamka, wararkii ugu dambeeyey. Subaxan saakaa waxaynu qaadaa dhigi doonaa barnaamijka magaalada Qasa, arrimaha kasoo kordhay iyo kooxaha muqaawimada ee Falastiiniyiinta oo lasoo baxay dardar cusub, iyadoo qolyaha reer galbeedka ama adduunyada kale ay aada ula yaaban yihiin dagaalku siduu maalmahan u socdo. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Israa'iil oo taagan "Aabow, kaweyn iga celi, ka yar iga celi, kaweyn anaa iska celinaya." Waa sheekadii Soomaalida ay odhan jirtay: "Ilaahow, nin iga weyn igu soo daa, nin iga yarna iga celi." Micnaha Israa'iil oo khaatib binafsi ka taagan Xuutiyiinta, halka ay Israa'iil ku cararaysa inay Eeraan weerar ku qaado. Turkiga oo ay ka dhacday xaflad loogu dabaaldegayo hubka dhigistii ay hubka iska dhigeen kooxaha Kurdiyiinta ama jabhadda la yidhaahda PKK, taasoo guul weyn oo usoo hoyatay ah waddanka Turkiga. Hogaamiyaha Suuriya, ninka la yidhaha Axmed Al Sharaaca, oo kulan kula yeelan doona xukuumadda Israel ama ra-iisul wasaaraheega ama wasiirka gaashaandhigga magaalada Baku ee Azerbaijan. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kale ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale, walaalayaal. Arrimaha kasoo baxaya marinka Qasa: maalmihii ugu dambeeyey kooxaha muqaamadu waxay la soo baxeen dardar cusub iyo dagaal ay ku qaadayaan kooxahan ka dagaalamaya magaalada Qasa, iyada oo ay aada iyo aada isaga caabinayaan waxay ka wadaan Israa'iiliyiintu magaalada Qasa. Halkaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen saddex weerar oo shalay ilaa shalay ka dhacay ayaa Israa'iiliyiintu ay aada loo fajiceen. Waxaa la sheegayaa kooxaha muqaamadu inay aqal ku qarxiyeen jabhaddan Israa'iiliyiinta ee duulimaad kusoo qaaday magaalada Qasa. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ay marka hore kusii diyaariyeen waxyaalaha qarxa sida miinooyinka, bambooyinka, halkaasoo markii ay walxaha qarxa sii diyaariyeen isla markiiba ay sugeen inta ay soo gelayaan kooxahan ciidamada Israa'iiliyiinta. Markii ay soo galeen gurigii madaxdoodii ee halkaa nasasho ku bilaabeen ayaa badhanka loo taabtay, halkaana lagu qarxiyey, iyadoo halkaasi ay ka dhacday dhimasho aada u fara badan. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha helikabtarada ee Israa'iiliyiintu inay ilaa xalay saqdii dhexe kala gurayaan dhaawaca iyo dhimashada. Maalmihii ugu dambeeyey, si aynu la soconay, kooxaha muqaamadu waxay kolba dabin u dhigayeen ciidamadan Israa'iiliyiinta ee duulimaad kusoo qaaday ama gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo dabinadii ugu dambeeyey ay ku dileen saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, halkaasi oo la sheegaya inay taangiye fara badan iyo cagaf cagafta la yidhaahdo T9 ay dhowr iyo toban cagaf ku qarxiyeen. Waxaa la sheegayaa mar ay video ay soo duubtay Xamaas, sida ay ku shaacisay baraha bulshada, videoga waxaad ka dhex arkaysaa iyadoo laba cagaf ay duminayaan guryo ku yaala magaalada Qasa. Cagafyadaasi waxaa xagga dambe ka jooga kooxa Israa'iiliyiina oo ciidana, kuwaasi oo waardiye ka haya cagaf cagafyada duminaya guryahaasi. Intay kooxaha muqaawamada saddex ka midii ay la soo gurguurteen baaldi ay ku wateen rasaas iyo baasuukayaal, ayaa waxay la beegsadeen hal mar baasuuke cagaftii T90-gii ee halkaas dunduminaysay. Cagaftii markii ay xabad ku dhufteen, xabaddii gebigeeda qiiqday, ayaa kii kale nafla caarid, iyadoo la sheegaya cagafta laftigeeda inay bullet proof oo ayna rasaas ka dhex bixi karin, ayaa haddana naxdintii iyo warwarkii uu ka qaaday qaraxa saaxiibkii qabsaday uu ka soo booday cagaftii. Halkii uu carari lahaa halka ciidamadooda ayaa waxa uu soo cararay xaggii muqaawamadu ay joogeen. Halkaas waxaa la sheegayaa markii uu kusoo dhawaaday, intay rasaas shaandhada kaga dhigeen ayay ka qaateen qorigiisii iyo dareyskii iyo qalabkii rasaasta uu isaga difaacayay, markaas oo ay hadda soo bandhigeen. Israa'iiliyiinta inkastoo markii hore ay dafireen oo ay yidhaahdeen ninkaasi aad buu u dagaalamay waanu isdifaacay, laakiin videoga hadda waxaa ka muuqata ninkaasi oo ordaya inuu usoo galay muqaawamada, iyaguna ay gacanta ku dhigi karayeen, laakiin ayna dooneyn maadaama ninkaasi dhaawac uu soo gaaray rasaastii ay ku fureen oo ay u baahan tahay qof dhaawaca qof markaad maxaabiis ahaan u qaadanayso in aad.
Qofkaasi fiyo qaadan karta, laakiin haddii uu dhaawac yahay inaad qaado ama meel aad sii gelgeliso wax noocaasa ayay kugu noqonayso waqti dheer inuu kaa qaato. Taasi oo iyagoo ka duulaya inaanay waqti u haynin ayay rasaas ku googooyeen. Kabacdi markay rasaastii ku jarjareenna qalabkii uu sitay ayay halkay qaadeen. Taasi waxay werwer badan ku abuurtay ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya magaalada Qasa, iyada oo ciidamada laftigooda la sheegaya hadda inay la soo wajahday inay iyagu gacantooda isku dilaan. Maalintii daraad ahayd ayaa waxaa la sheegayaa nin sarkaala oo kasoo noqday dagaalka magaalada Qasa, ninkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay in isku buuq maskaxdiisa ay haysato, halkaasi uu isku dilay. Waxaa la sheegayaa si ay jariirada Roma ay soo bandhigtay ninkaasi keligii inaanu isdilin, laakiin dhimashada dadka isdilay hadda ay gaadhaysay ilaa 48 askari, kuwaasi oo 24 ka midi ay isdileen 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, halka 14 kalena la sheegaya inay isdileen wixii 7da Oktoobar ka horreeyay 2023kii. Ciidamada Israa'iiliyiinta warwarka ugu badan ee haysta ayaa wuxuu yahay ninkaasi waxaa la sheegay inuu markii intaanu isdilan uu qoray warqad, warqadaasna uu ku qoray in uu mar kasta urinayo dhiig iyo markaas iska joogo keligii, urtiisii oo dhan ay isku bedeshay dhiig, dhiiggaasi oo ah moogtahay saaxiibadiisii dagaal ku dhaawacmayay ama kuwii ku geeriyoonayay ee uu kasoo gurayay magaalada Qase iyo waqooyiga Lubnaan. Lubnaanna wuxuu ka qayb galay baa layidhi dagaalkii Lubnaan ee Xusbullah iyo Israa'iil ay isla galeen. Haddana markii horena wuxuu kasii qayb galay dagaalkii magaalada Qasa. Taasi ayaa waxay keentay in nafshid ku noqoto oo uu xamili kari waayo, isaga oo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey xataa hurdo aanu ladin, marka uu seexdana uu ku riyoonayo asxaabtiisii meesha ku geeriyoonaysay. Taasi ayaa Israa'iiliyiintu ay ciidamadooda hadda la soo daristay oo la sheegayaa inay iska daaxa in kooxaha muqaawamadu ay dilaan, iyaga ay naftooda goynayaan, taasina ay werwar ku haysa saraakiisha Israa'iiliyiinta. Arrimahaas ayaa waxay werwar ku hayaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu doonaya inuu xabad joojin deg dega uu kala dhex dhigo Israa'iiliyiinta iyo Xamaas iyo kooxaha muqaawamada ah. Laakiin Netanyahu oo arrimo siyaasadeed kale ayaa waxa uu ku dhegan yahay inuu Xamaasiyiinta ilaa uu ka adkaado aanu qaadan doonin wax xabad joojina ama taasoo wargeyska New York Times, Washington Times uu soo qoray maqaal uu soo daabacay ay kamid ahayd ciidamada Israel way sii dhiigbaxayaan, halkaasna way ku dhammaanayaan iyagoo aan ujeedooyinka ay ka lahaayeen dagaalka marnaba aan gaari karayn, oo kooxaha muqaawamadii ay u dhisan yihiin godad ciiddaa ka fara badan, ayna qaadanaysa halkii god 1 kilomitir oo god ka mid a in la baabiyaa toddobaado. Toddobaadadaas godadka ku jira inay baabiyaanna ay ku dhimanayaan ilaa ciidamo tiradooda aan la cayimi karayn, iyadoo Israa'iil markasta ay qariso dhaawacyada ama dhimashada kasoo gaadha ciidamadooda magaalada Qasa. Waxaa la sheegayaa hadda dhimashadu inay xadhkaha goosatay, laakiin aan loo ogolin saxaafaddu inay soo bandhigto dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhaya ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa waxay u farabaxsanaysaa inay duulimaad ku qaado wadanka Iiraan. Wadanka Iiraan ayaa ay leedahay waxa uu samaysanaya hubka nuclearka, laakiin Iiraan iyadu waxay doonaysaa inay samaysato hubka nuclearka ee salmiga ah, kaasi oo qawaaniinta caalamiga ay ogol yihiin inay samaysato. Laakiin qawaaniinta caalamigu waxay ogol yihiin inta loogu talagalay barnaamijka salmiga ah inay samaysato, wadan waliba samaysan karayo, iyadoo reer galbeedku ayna u ogoleen wadamada Islaamka inay barnaamij nucleara ama salmi ahaada ama wax kale ahaadee aan marnaba loo ogoleyn inay samaystaan. Taasina ay kasoo horjeedaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay Iiraan ku dhowdahay hadda inay samaysato bam nucleara, iyadoo gaadhsiisay macdanta uraniumta tayeynteeda ilaa iyo heerkii loogu talagalay 60%. Laakiin reer galbeedku waxay doonayaan inay Israa'iiliyiintu, inay Iiraaniyiintu ay tayageliyaan oo keliya 3.5%. Laakiin taasi Iiraan wax cuntamaya maaha, iyadoo oo ku fikiraysa haddii ay isdhiibto ama barnaamijka nuclearka ay ka tanaasishay in wadanka Iiraan la baabiin doono si loo baabiyey wadanka Ciraaq, Suuriya iyo Libiya. Libiya ayaa waxaa la sheegay inay samaystay hub nucleara markii hore ay ku fikiraysay Mucamar al Khadaafi ayaa markii cunaqabateyn fara badan ay saareen ama dagaal fara badan oo xagga dhaqaalaha ay ku qaadeen reer galbeedku, barnaamijkiisii nuclearkii wuxuu kusoo wareejiyey reer galbeedka. Markaa iyadoo reer galbeedku u ballan qaaday inuu ku noolaan doono si nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ah la gaadhsiin doonin, laakiin ugu dambeyntii dadka Markii uu hubkiisii gacanta ka saaray reer galbeedka, hadda ay markii u dambeysay ay iyagu gacantooda ku dileen. Hadda Libiya ma jirto, Mucamar Alqadaafi ma jiro. Iiraanna waxay ka baqaysaa sidii loo khiyaameeyey Mucamar Alqadaafi iyo Sadaam Xuseen in loo khiyaameeyo, oo haddii barnaamijka nuclearka ay ka tanaasisho aan marnaba la deyn doonin. Go-aankuna uu yahay toddobadii wadan ee Maraykanku uu sheegay inuu baabiin doono, wadankii ugu dambeeyey Iiraan ay tahay. Maxay tahay sababta Waqooyiga Kuuriya duulimaad loogu qaadi layahay, isagoo cadaystay inuu bam 9 bam oo nuclear haysto? Waxaa lagu qaadi layahay wadanku haddii uu mar ku hubaysan yahay hubka nuclearka, reer galbeedku kuma degdegayaan inay duulimaad ku qaadaan, iyaga oo ka baqaya dhimashada kasoo gaadhaysa halkaasi. Taasi ayaa waxay keenaysaa reer galbeedku in ay wadanku intaanu nuclear samaysan ay juqajuqeeyaan si ay uga baabi'iyaan barnaamijyadiisa nuclearka, ayna uga hor istaagaan. Iiraanna waxay og tahay waaqaca wixii soo dhacay ee taariikhda kasoo maray wadamadii samaysanayay hubka nuclearka ee reer galbeedka heshiiska la galay ee nuclearkoodii iska daayay, kabacdina la baabiyey. Taasi ayaa waxay u tahay tusaale cad oo Iiraan ayna marnaba aqbali karaynin in ay ka tanaasisho barnaamijkeeda nuclearka. Inkastoo la sheegaya Iiraan haddii ay noqoto wadan ku hubaysan hubka nuclearka, Bariga Dhexe inay ka dilaaci doonto nabadgelyo waarta, maadaama ay awooddu isku dheeli tirmayso. Hadda Israa'iil iyo Mareykanka ayaa nuclear haysta, wadamada Carabta ee Muslimiinta ee ku hareereysanna looma ogolo hub nuclear. Laakiin haddii ay yeelato Iiraan hub nuclear, awoodda ayaa isku dheeli tirmi doonta. Taasina waxay keeni doontaa dagaalka iyo duulimaadka faraha badan ee Israa'iil ay ku hayso wadamada Carabta ee ku hareereysan inay joogsan doonto ama ay yaraan doonto, iyadoo markaa cagaha dhulka dhigi doonta. Khubarada caalamku waxay sheegaysaa haddii nabadgelyo loo baahan yahay, Iiraan waa inay hub nuclear yeelato ama Bariga Dhexe wadan kale oo ku hubaysan hubka nuclearka oo Islaami uu kasoo baxa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha ishaysiga Mareykanka iyo Iiraan, Israa'iil iyo Iiraan iyo dadka Falastiiniyiinta ee ay gumaysanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega Ilaahay uga difaaco ama uu gurmad deg dega usoo fidiyo ciidamada Ilaahay ay meesha ka dagaalamaan si looga qabto kooxahan gumaysiga ku haysta dadkan masaakiinta ee gaajaysiinaya ee duleynaya. Aynu eegna xagga iyo wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay farxaddii iyo dabaaldegii uu weli sii socdo markii ay ku guuleystee uu ku guuleystay madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan inuu hubka dhigis ku sameeyo kooxaha Kurdiyiinta. Waxaa la sheegayaa ninka la yidhaha Cabdalle Öcalan ee hogaamiyaha jabhadda PKK oo ku jiray dhowr iyo 40kii sane u dambeeyey xabsi ku yaala wadanka Turkiga in uu ku dhawaaqay in kooxaha Kurdiyiinta ay ka mid noqonayaan dowladda Turkiga, taasina ay horseed u noqonayso wadanka Turkiga inuu xasilooni helo. Maxaa keenay haddaba inay kooxaha Kurdiyiinta hubka iska dhigaan? Taasi waxay ka dambeysay markii uu Maraykanku, markii ay kooxaha Taxriir Sham ay qabsadeen wadanka Suuriya ee Turkiga uu taageerada siinayay, ayaa waxaa la sheegay inay kooxihii Kurdiyiinta ee Suuriya ku noolaa ay isku soo dhiibeen dowladda Suuriya, ayna yidhaahdeen heshiis nabadgelya ayaynu gelaynaa, dowlad wada jira ayaan dhisan doonaa. Taasi ayaa culays waxay ku noqotay kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya Turkiga iyo Ciraaq. Iyaguna waxay markaa ku qasbanaadeen inay isku dhiibaan dowladda Turkiga si nabadgelyo ay u helaan, wadanka Turkigana ay uga qayb qaataan horumarka iyo dhaqaalaha, iyadoo maalmarkii baryihii ugu dambeeyey carqalad weyn ku hayeen horumarka dalka Turkiga kooxaha Kurdiyiinta ee laga dhex abuuray, iyadoo oo uu maalgelinayay Mareykanka iyo Israel, taasoo ay uga dan lahaayeen wadanka Turkigu inaanu marnaba si nabadgelya cagiisa ugu joogsan. Ayaa waxaa la sheegaya hadda Rajab Tayyip Erdogan inuu ku guuleystay inuu ku qanciyo Cabdalla Öcalan in kooxaha jabhaddii ay hubka iska dhigaan ayna ka mid noqdaan dowladda wadanka Turkiga si ay horumar iyo barwaaqo dadka shicibka ugu tallaabsadaan. Taasina waxaynu odhan karnaa waa guul soo hoyatay wadanka Turkiga. Taasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena maanta. Ilaa iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid a, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur. Channelka kor u qaada, sii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin ku xidhnaansha aad ku xidhantihiin channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.